Halkan waxaa noogu muuqda runtii xog xisaabeed ku diyaarsan Excel oo ka kooban bilihii marka iibkaan sameynay, quantity sold alaabtaan iibinay, total revenue dakhligii guud oo noo soo xarooday, revenue after tax revenuegeeni noo soo xarooday canshuurta markii laga jaray. Problem kalan ka jira wuxuu yahay, saa ujeediin, waa columnska revenue after tax baa ku qoran, saa ujeediin formula barka. Sidoo kale halkan waxaa ku qoran total revenue, halkan waxaa ku qoran quantity sold. Marka yacni columnkii space ku filan ma haysto qoraalkaas kore ee markaa topicska ah ama mawduuca. Marka dabad waxaa la sameeyaa double click baa la siiyaa si aa markaasi spaceka ugu fit garayso. Marka mar walba inaad si manual u sameydo waayo markaad sheet walba joogto ama meel kasta aad joogto. Ood halkan sidoo kale waa sameynaysaa, hadda halkan mid kale ku qorto inaad sameydo waa sidoo kale. Marka waxaan sameyn doonaa, insha Allah, isla fiiri doonaa qaab fudud oo markaa mar walba aad magac dheer marka meesha ku qorto aan ku fileen oo kaleeto spaceka oo automatically isku autofit garaynaya. Marka waxaan imaanaynaa qaybtan ay noogu qoran tahay magaca sheetka. Waxaan leenahay right click, waxaan leenahay view code. Halkan buuna keenayaa. Waxaan leenahay meesha generalkan bedelna ku dhufanayna, waxaan leenahay worksheet. Halkan marka waxaan ku qoraynaa columns, columns dot autofit, kadibna waa xiriirta automatically. Hadda marka automatic soo ujeedin ugu fit garay. Haddaan qaybtan hoose magac dheer aan ku qoro kaleeto, Cabdiraxmaan Maxamuud oo kaleeto, enter yidhahdo, automatically soo ujeediin oo ku fit garanaya. Marka intuu magacu leegyahay, spaceka u baahan yahay, asaa automatically u fit garanaya, maadaama aan codekii Excelkii backgroundkiisa wax ka bedelan. Insha Allah hadii la yiraahdo, bishan soo socota waxaa bilaabanaya galaasyo cusub oo Zoom live lagu qaadanayo oo Excelka ah, bilow ilaa iyo advanced iyo financial statementska, xisaab xiradii shirkadaha. Haddaad doonayso, fadlan nagala soo xiriir lambarka profileka saaran.